Haddaad isticmaasho intaadan seexan qajaarka oo aad cuntid, ma ogtahay inta faa'iido aad ka helaysid, inta manfaco kuugu jirta, laakiin aad ilowsan tahay cimrigaada intii kusoo maray oo aadan isticmaalin intaadan seexan qajaarka, waad ka qoomamayn doontaa. Haddii lafahaadu aad ka sheeganaysid tabardarro iyo jilaac iyo qacqacdaas inay maantao dhan ku hayaan, kaalshoomkoodii hoos u dhacay, awood ayuu siinayaa lafaha qajaarka. Ilkaha hadday yihiin ilka saleliyooda, ama dadka haddaad ka mid tahay mar allaala markay wax kulul cabaan sida shaah, kadibna biyo qabo ka daba cabaan, ilkuhu ay kabuubyoodaan, xanuunaan, ama haddaad ka mid tahay dadka qaar ee ilkahooda dhaqay ee ilkaha nuxurkoodii ka siibo, ilkihii khafiifeen ay baaba'een, kan iskoogu qajaarka intaada seexan cun, raamso. Markaad isticmaasho raamsatid, waxaad helaysaa difaac badan. Hurdada ka hor haddaad isticmaashid qajaarka, faa'iidooyin aada iyo aada u ballaaran baad ka helaysaa. Laga yaabaa inaadan suuradaysan. Madfaca qajaarka wax walba oo jirkaada oo xanuuna oo sun ah wax ka qabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faa'iidooyinka qajaarka xilliga aad seexanaysid hurdada ka hor haddaad isticmaashid qajaarka, faa'iidooyin aada iyo aada u ballaaran baad ka helaysaa. Laga yaabaa inaadan suuradaysan. Laga yaabaa dayacadda dayacday qajaarka hurdadaada ka hor inaad ka shalaydid markaa faa'iidooyinkiisaan dhegaysatid. Dadka da' kastoy la egyihiin iyo ruux walbana qajaarku waa u fiican yahay, waa isticmaali karaa. Hurdada ka hor haddaad isticmaashid intaadan seexan qajaarka, kow waxaad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah wuxuu xoojinayaa awoodda lafaha. Haddii lafahaadu aad ka sheeganaysid tabardarro iyo jilaac iyo qacqacdaas inay maantao dhan ku hayaan, kaalshoomkoodii hoos u dhacay, lafaha ayay xoojinaysaa qajaarku. Caafimaadka lafaha awood ayuu siinayaa lafaha qajaarka haddaad ku seexatid markaad seexan rabtid ka hor aada cuntooda isticmaashid. Qodobka labaad ee faa'iidada labaad ah waxa weeye, qajaarku wuxuu u fiican yahay habdifaaca jirkeenna. Xanuunadu si dhib yar nooguma soo dhiiran karaan haddaynu qajaarka isticmaalno. Qudaar la cuno oo la isticmaalo, qajaarku wuxuu ka mid yahay kuwaan ugu jeclahay. Markaad cunaysid ayaad fahmaysaa qajaarka qiimaha uu leeyahay. Qodobka saddexaad, faa'iidada saddexaad ee waxa weeye dhiigga sonkortiisa iyo kolestaroolka ayuu ku nidaaminayaa. Leanna kolestaroolku waa labo: mid jirka u fiican oo loogu talagalay siday bakteriyadu laba u tahay, iyo mid jirka dhibaya. Marka iskuma khaldayaan kuwaas, iskuma khaldamayaan. Markaad qajaar isticmaalaysid, qajaarka dhadhami. Qof kastoo qajaar cunayow, Ilaahay u mahad celi, Ilaahaygii nimcadaa ku waafajiyey. Qof kastoo qajaar caado ka dhigtay oo walaala saaxiib laa, halkaanaan uga dirayaa salaam, waxaana leeyahay wax fiican baad samaysay. Kolestaroolka manfacada u leh jirkaada iyo midka dhibaatada u leh ayuu kala saarayaa qajaarka haddaad isticmaashay. Faa'iidada kale ee xigta waxa weeye, si qaar dadka qaar waxay u khusaysaa tan oo ah dadka afkooda shiiro. Haddaad ka mid tahay dadkaas, qajaarka isticmaal intaada seexan. Afka shiira, af shiirka waa u fiican yahay qajaarku. Qof walba afkiisu shiiro, urta ka soo baxaysana aysan cajabin, ha isticmaalo qajaarka intuusan seexan. Qof walbo afkiisu qallalan yahay, faa'iidada kale xigta, qof walba afkiisu qallalan yahay, candhuufta ku qallasho, carabkiisu qallalo, afkiisu qoyaanka uu ka tegay, qajaar ha isticmaalo intuusan seexan. Afka waa qoynaysaa, faa'iido badan buyna u leeyahay qajaarku. Waxaa kaloo qajaarku u fiican yahay haddaad isticmaashay intaadan seexan, jirkaada wixii sun ah uu ka nadiifinaya. Cajiib, soo arrin la yaab la maaha qajaarku. Wixii sun ah ee jirkaada ku jira wuu nadiifinayaa, ama suntaasi dhiig ha noqoto ama jeermis kale ha noqoto, sumuumta jirkaada dhex fadhida wuu nadiifiyaa qajaarku haddaad isticmaashay intaadan seexan. Faa'iidada kale xigta waxa weeye, qofkii doonaya miisaankiisu inuu khafiifo, miisaanka inuu wax un u waayo, miisaankiisu hadduu yahay qofku culays oo miisaan sare uu leeyahay, wuxuu hayaa dhabbihii cudurrada. Qof walbo miisaankiisu zaa'id yahay, miisaankiisu sarreeyo, haddaba ha ku dadaalo inta waqti waqti yahay inuu miisaankiisa dhimo, waayo waxaad gaari doonaa qofkaasi waqti ay ku adkaanayso inuu miisaanka dhimo. Da' baa ka daba imaanayso, cudur baa ka daba imaanaya, xaalado kalaa ka daba imaanaya. Haddii miisaankaadu saa'ido, sidaa isku eegatid oo sidaas isku fiirsatidna, cudur kaama dhammaanayo, sun jireed kaama dhammaanayso. Qajaarka wuxuu u fiican yahay marka miisaankaada inuu qeyb weyn ka qaato dhimistiisa haddaad isticmaashay intaadan seexan, intaadan jiifan haddaad isticmaashay qajaarka. Intaad daawo Kiimikaala aamini lahayd oo lagu leeyahay kiniinigan liq miisaankaada dhimaye, waa wax xoog lagu sameeyo dabiiciga ka baxsana la soco. Intaa taa aamini lahayd kiimikaa lagu yiri liq ama marso miisaankaada dhimaye, waxaa kaaga fiican geedaha dabiiciga inaa cuntid, waayo ayagu waxay jirka u celinayaan sidiisii dabiiciga ahayd, orijinaalkiisii buu ku celinaya. Geedaha dabiiciga markaad isticmaashay jirkaada saasay ku celinaya, wax manfaco mooyaane wax kalena uma laha. La soco. Qajaarka waad wada taqaanaan, saasuu egyahay bahalkaas aad arkaysaan. Isticmaalkiisa mar allaale markaad isticmaashid ilkahaaduna isqabtaan, adigaa ku raaxaysanaya, sidaa u raamsanaysid, sida aad u calaajinaysid ayaad ka helaysaa. Halkaasaa faa'iidadaadu ka bilaabatay. Faa'iidada kale ee qajaarku leeyahay waxa weeye markaad seexan rabtay haddaad isticmaashid ilkaha caafimaadkooda. Ilkaha caafimaadkoodu aad iyo aad buu muhiim ugu yahay qajaarkoo la isticmaalo. Ilkaha hadday yihiin ilka saleliyooda ama dadka haddaad ka mid tahay mar allaala markay wax kulul cabaan sida shaah kadibna biyo qabow ka daba cabaan ilkuhu ay kabuubyoodaan, xanuunaan, ama haddaad ka mid tahay dadka qaar ee ilkahooda dhaqay ee ilkaha nuxurkoodii ka siibo ilkihii khafiifeen ay baabi'een, kan iskoogu qajaarka intaada seexan cun, raamso. Markaad isticmaasho raamsatid waxaad helaysaa difaac badan, caafimaadka ilkahada aad buu ugu fiican yahay qajaarku aad isticmaashid inta aadan seexan. Faa'iidadu muhiim waaye. Kolestaroolka jirkaada waa u fiican yahay, nidaaminta sonkorta dhiiggaada waa u fiican yahay, hab difaaca jirkeenna, qaab hab difaaca jirkeennana waa u fiican yahay. Qof kastoo afkiisa soo shiirayo waa u fiican yahay. Jeermiska waa ka takhalusaysaa markaad aad seexan rabtid haddaad isticmaashid. Sunta jirka waa ka takhalusaysaa, miisaanka waa dhimaysaa, lafaha waa xoojinaysaa, waa awoodda lafaha wuu u fiican yahay qajaarku, ilkaha wuu u fiican yahay qajaarku, afka qalala ama yacni haddii la kuraya candhuufta qalashan ee yacni afkaada qalaylkiisa u fiican yahay qajaarku. Waxa ka qabanaya dhammaan waa qajaar. Madfaca qajaarka wax walba oo jirkaada oo xanuuna oo sun ah wax ka qabanaya intaadan seexan isticmaal. Haddaad isticmaasho intaadan seexan qajaarka oo aad cuntid, ma ogtahay inta faa'iido aad ka helaysid, inta manfaco kuugu jirta, laakiin aad ilowsan tahay cimrigaada intii ku soo maray oo aadan isticmaalin intaadan seexan qajaarka waad ka qoomamayn doontaa. Hadda dib iska qabo, isticmaal. Faa'iidooyin badan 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 buu kuu leeyahay qof yahow idaawanaya qajaarka. Waa isticmaalka qajaarka inaynu badsano biidni illaahi. Aad baad u mahadsantihiin, Rabbigay ha idin xafido, horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.